Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro oo ka soo noqday Imaaraadka Carabta iyo wixii uu la kulmay ee Korandhaqlana ka daba tegey. Waxaynu ognahay in baryahaaba Imaaraadka la wada joogay oo aanu daawanaynay innaguna. Idhegaysta, ummad yahay, tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Haddaad halkan la cararto, wuxuu kula jiirayaa waxaynaan garanayn. Waayahay, dib haddaynu cibaar waxoogaa dib u noqonno, Korandhaqle 17-kii 2017-kii markuu dul wuxuu tegey, howlahan la galay, waxaa la yidhi ninka la odhan jiray Mareexaanee Farmaajo, si kastaba idinku ama Siyaad Barre ku riyooda ama iska dayo caadifadeehaydse wadaniga ahaa, ayaa waxaa la yidhi Imaaraadka iyo waxaanay yidhaahdeen ka tanaasul baddan Soomaaliya ee Kenya laysku haysto. Bal dib baan yar idin celinaya, bal in un wax idinku soo degeen baddan Kenya haysato faraha uga qaada. 6 bilyan maaha hadda milyan, bilyanna qaado, 20 sidii ilaa aad arkaana 22 buu haysta, 22 aanu kugu hayno, dabadeeto sidaa iyo sidaa noo yeel. Waar anigu shaqo kuma lihi buu yii, waddanka dad baa leh, aan la soo tashado. Waa kii Dulcu ka soo horjeestay ee maca lacagtooda xanibaad ogeydeen ee ka soo raray. Markay isqabsadeenna waa kan Gadar taageeray ee imka qasriga Gadar lagu ilaaliyo aad aragteen. Waxaa la yidhi markaanu ninkan cunno, Korandhaqlaa loo yeedhay. Markaa Korandhaqlaa la yidhi 60 bilyan qaado. Wuxuu yidhi haaye, shaambadii ma hayo, qalinkiina ma hayo, niman baa haysta Xamar jooga. Kanaanu cunaynaa baa la yidhi. Markaanu kan cunno, ka aanu keeni doono ayaa qalinkiiyo warqadda kuula iman doona ee markaa adiga kaas kala qaybsada, sheekaduna saa ha noqoto. Dee waa loo eegaynaa buuri. Waxaynu markaa ogeyn in markaa ninkii la cunay Farmaajo aad ogeydeen, dee soo bax, soo bax, dadka ninka ooyaya. Markii Farmaajo la cunay ee la calaashtay, maxaa la keenay? Masaajidku xaare. Markiiba Imaaraadku waa kuwii maraakiibta la fuulay, biyogelin siday ugu wadeen koone kasta, isagoo halkan balastar ka saaraya, gacanna duuban, waa tii la soo daayey. Sheekadii markii ina Cumar Geelloo dilaala iyo adigu wixii waa kuwii isugu tegay meesha layaa Jabuuti. Sheekadii Korandhaqle waxaa la yidhi Abiy iyabaa kala qaadanaya Korandhaqle. Markuu afka gacanta geliyey haddaba, hayaay hayaay, ila waa la biyogeliyey. Waa markaa marka la biyogeliyey, waa markaase waa ka afka gacanta Soomaaliye badiye badiye. Markii dambena waa kan soo dhunkaday ee laga soo saxeexay aad arkaysay. Haddaba Soomaaliya wadan la hadlaya, dhegeysta. Ciro marka haddaba aan u degno teenan caadigaa baynu haddaba u daadegaynaa. Ciro waa lala fadhiista, waxaa la yidhi listen, wixii baa la soo saaray, dhegaysta baa la yidhi. Ciro hee, marka ugu horeeya hee, 100% dekadda Berbera waa inaa nagu wareejisaan. Halkaa qodob baad ku haysaan. Bisha labaad 15-keeda, waa bisha labaad ee soo socota ee iminka dee bilaabmaysaa. Maanta waa 31, berri waa 1. Haddaa annago waxaan iska daynaa haddaba ile waxaanu inaan daba taagnaana maaha Boorane, inaan Booran daba lignaado aan xoroobayn maaha. Waxaa la yidhi bisha labaad horta ninkii Ciro wuxuu yidhi sanduuqyadii waa maran yihiin, waa rogmad wey, ya waa rogmad. Imisaa Boorana xumbeeyey? Tirada un baan tirsanayaa. Haadii anugu 1993 baanu iskaga tagnay. Bisha labaad 15-keeda 175 milyan iga qabo.
Dhegeysta, boqol Siciid Cabdilaahi 175 milyan yaa waad haysataa. Waa qodob halkaas. Qodobka labaadna wuxuu yahay ciidamada Somaliland, bal hadda dhegeysta, dayactirkooda iyo mushaharkooda haddaanu nahay duluc, haddaanu nahay duluc, annaga ka mas-uula. Hadda dhegaysta, haddaanu nahay duluc, annaga ka mas-uula. 15,000 oo ciidamo badana oo raaca Yuhuudda, Imaaraadka iyo ciidamada Etoobiya la falgala yaa na waan idiin samaynaynaa. Guurtida dhaybaradu u xidhan yihiin 65% mushaharkooda annaga wey. Malkaas Ciro aniga igu beeniyey ninkii Ciro markaa goosku ka qosol. Markuu qoslay baa la yidhi waxba haddaba ha qosli, arrinkaa waxaa daba yaal. Bal hadda dhegaysta, hamoodin bal walaalkaa iminka kaa silmaadeer baanu dadkaan isugu xigna halkaa jooga, halkaa ku jira Bashiir intuu soo raro wax dee wax wuu isiin karayaa, laakiinse hadduu yidhaahdo ka waran ka dhalan doona wuu odhan karaaye haddeege, laakiinse bal waxaa lagugu siinayo isweydii. Carabey waxaa leeyahay haddaba waxaa taa ku hoos jira dekadda Berberaad nagu wareejisa annaga oo aanu annagu canshuuranno, dhisanno, hawsheedaba la wareegno. Halkaa habarwalka dekadda nalagu iman maayo. Taasi waa qodob baa layidhi. Qodobka labaad wuxuu yahay Bullaxaar oo saldhig military iyo badeed laga siiyo hilib ceedhin. Markaasuu haddana dib u boodi. Ha boodboodin baa la yidhi, ha boodboodin. Waxaan lasma adiid lasma siiyo arrimaha noocaasa. Waxaanu doonaynaa badda casba in ciidamadiinu tagaanoo jasiirado laynaga haysto iyo horta waxa dhiilka la soo gala baarlamaankana malaa wuu keeni doonaa, Cirana wuu ka sheekayn doonaa. Bal wakaase erayadaanu kula hadlaya miyuu weli hadla? Waynu arki doonaa insha Allah bidmillaahi karim. Ama ilma xalaal buu noqon korandhaqlena Imaaraad ku hadla. Waxa la yidhi negotiation korandhaqle ila waa nin qurunkan iyo qashaabiirka ku soo dabaalanayay. Korandhaqle ayaa la mee hubkii iyo wixii aanu kuu dhibnay konteynarada ahaa ee aanu lahayn SSC iyo Khaatumo iyo ha lagu baabi'iyo mee ilaa bahashiba galbeed buu iska dhigta. Waxaa la yidhi imikadaa haddeer marku soo noqduu faraa ka qaadaya. Korankuna waa fariid fariid dhalay wey, ila waa fulay anigu ma aqaane, ma doonaya inuu wareejiyo, inuu dagaal Hargeysa ka riduu doonaya. Waayo waxyaalihii uu u socday siduu u jeesanayso maaha, yaa qancinaya haddii laga helo. Waayo isku hallayn ayuu qabay dulaca, iyaguna inuu beenawaas yahay bay arkeen oo waxaan dee drug dealers yahay, aanu bini aadmi ahayn. Waayo ninku markuu gaanka yahay dee shaqadiisa gaankaabuu ku shaqeeyaa moogta. Horta halkan laynala marayaa waxba yaynaan been dhuubin, waxba yaynaan odhan Imaaraadkiibaa si wanaagsan oo ninkii la odhan jiray xitay maqaam sare ayaa hadhay. Ninkii ugu kaartada fiicnaa ee reer Isxaaqa dhashta, ninkaa reer Gabiiley buu ahaa ee berigii South Sudan la ictiraafayey, ayuu yihi maqaamkii ugu sarreeyey yaana lagu soo dhoweeyey. Waxay se qireen shaambadda iyo qalinka inuu koonfur yaallo oo aanay tallaabo qaadi karin, waxaana la wada shaqaysto. Nin wadanaya ama se dad u halgamayana inaan la doonayn ee nin waliba ama oday wala ceemastaaba uu ka qayb galay ku shub ka shubta. Ilaahay baa se u maqan. Laakiinse maxaan idinku ballan qaadayaa, aan idin sheegayaa, waxaa idinka ridaya uun kacdoon shacab aqaataan oo qabyaaladda aad joojisaan. Habana wallahi halkan waxay taagan tahay wakaaladda biyaha iyo yaa nalaga taaban iyo dekadda Berbera.
Hadda waa dhulka xaraashka Bulaxaar iyagaa diga, waa alxaraashiyaal hilib ceedhiniya. Hadhow hilib ceedhin markuu biyogeliyana, yaa reer Sheekh Isxaaqey, yaa murbadle hooshaarahey, yaa hooshaar carbeedahey, waxaasaa la shubi doona. Misaan adha dhoolle ka qosli doona. Yaa ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Horta Cira wixii ninkii Cira la odhan jiray waan daawanaynaa innagu. Kuwa isagana doonaya inay qabyaalad ku taageeraano, iga walla waddadii ha raqlayso ee qodxaha badnayd ee aa garanaysaan, ee aa garanaysaan, yaa wallahi la jiiraya. Ama Habaryoon isku soo raaca ama Garxaj isku soo raaca. Nin kasta oo isku daya inuu na khiyaameeyo amase dhibaatooyinna geliyo, sidii baaskeeladihii tuxuushaan wallahi ku barikacaya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waan sugayaa si anigu waanu sugaynaa. Waa yahay, taasi na waa taa. Markaa bal waxa mashruuc laguu siinayo yaa marka mashruuc shalay maxaan idinku maahmaahay? Ninkii hashu ka luntay ee baadi doonka ahaa ee siduu u socday raqdeedii arkay ee soo noqday ee magaaladu ka tegay dib uga yaboohiyey baan ahay anigu, dib uga yaboohiyey. Hadda waan arkay raqdoodii, booranta raqdeedii baan soo arkay, haddana yabooh baa ku jira. Yaa ma garanaysa? Markaa waxaan leeyahay bal aan eegno, ma degdegayno innagu, laakiinse wax waliba waddadeeda inay maraan. Bal Carabow, adigii baan isku Carab ahayne, adigii baa Yaman baabiinayo doonaya saldhig inaad ka samaysato, ka weerarto Carab. Manaad nafii haysa makhnuud yahow, makhnuud ku dhala. Midda kale aan idiin sheegaya, Carab wasiirka arrimaha gudaha horena waan idinku sheegay ee Imaaraadka, taliyaha bilayska waa khaniisyo Yuhuuddaa dhegadaysa masalaa ma haysa waxa noocaasa. Bal markay formulooyin kuu soo dhigaan ay kulaasaa ku socota, maxay marka kan Xamar jooga oo kuwii markabka koonaha ugu dambeeya la tegey golof Cadan way dhaafiyeen, reersi xagga kale ka mariyeen, markab bay dhex taageen. Obaye hidood, obaye hidood, wadaamaa goray anaa gabin baa kalmaduba yaa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halka nalala maraya waa halkaa, iyadiina waa isku maqanta, xabadaa laysugu dhiib. Iyadiina waa isku maqan tahayoo xabadaa laysugu dhiibi. Waddankiina waa saasuu xaraashiyay balaanigis. Nina shaambadiibu tuurta ku sitaa iyo go' yar inta ku martay oo ku guntaday marba diyaarad la saaran yahay. Kenyaatku iskala fadhiisa, waayo warqadeeni iyo qalinkii Soomaaliyeed, yaa warqadii iyo qalinkii Soomaaliyeed diyaarad baa lala saaran yahay 24/7. Wuxuu yidhi nin baan shalay ka sheekeeyey, waa qosla. Wuxuu yidhi 5 milyan yaa gaajo u dhimanaya haddaan adduunyadu wax nala soo gaadhin, 260 milyanna maxay ahayd Switzerland waa ti lagaga qabtay. Miyaanu baastar ahayn qoodhiin iyo xarid idinkaabaan idiin dhiibay ina gumeeda miyaanu ahayn? Yaa dee yaa lahaa wallaahi bay iga tahay. Anigu wanigii Dhulbaantay Habar Jeclo waan isu daawadaa, waan isu daawadaa un imika, waayo Habar Jecle markay maqli weyday inaan ka hadlaba xaaraan caleyk. Ma maqasha Ilaah saariya iyo aadmi saariyaba reerka awr qabay soo maydaan maqal. Habar Jeclo maan dhulka ka saaraya, waaba la ii diray dee. Waayo qofkaagu markuu ku maqli waayo maantaba hadduu ashahaad kale la yimaado dee ma aqbalayo. Intaan la hadlayay meed garanay, intaan la hadlayay naftii bay kaga baxday. Waar iskaga soo baxa, war waxaan inagu inagu dambaynaya, war waxani waa waxaa laygu yidhi 17 baa dhintay, 12 baa Habar Jeclaa. Qaranka laga hadlaya waa kee markaa? Bal qaranka laga hadlayaa waa kee? Idinkaabaan idiin diiday. Markaa suga, markaa Soomaalay waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Markaa inaan anigu dhakada ka saaro weeye.
Waayo qofkaagu markuu ku maqli waayo, Dhulbaanta halkaa inta soo gala buu yidhaa, war habtiyaalo, warabtiyaalo, nin Habar Jeclaa. Waayo way xanuunsan, way baqaya, waayo iyaga munaafaqada wada. Markay gar naqsadaan, waayo waa laga gar helaya markiiba hoyaacaya. War ma geel baanu idinka wadanaa? War ma adhi baanu idinka wadanaa? War maxaa naga rabtaa? Maya, qaranka, qaranka. Dee ta aan la isugu keenayn waa taa. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, horta sheekadu halkaasay maraysaa. Anigu been idiin sheegi maayo. Aakhir Dhulbaanta Qorilugud qabsanaya. Anigu waan idiin sheegaya, juqajuqaynta haddii laga daawaayo, final waaba siiye ya. Annagana ceelasheedii bay awdayaan. Kii lahaa baanu daynay. Anigu 1993 baan anu yahay duba iskaga huleelnay meesha. Markaan hore fadhi gurtay, dad Hargeysa kaga dhigay, ma tegi karaan iminkaay. Soo qabsada markaa, soo qabsada, soo qabsada. Waa ka baxayaa, u gagaajoonayaa. Cirona waxaan leeyahay, Cirooy, tabhayow, lagaa tabhaye. Waryaa tabhaye, lagaa tabhaye buur. Bal wixii ay kuu soo dhigeen unbaad daliilinaysaa. Korandhaqle na waxaan leeyahay, waa inaad ciidankaa iyo hubkaa soo wareejisaa. Yaa waa in laga wareejiyaa ninkaas hubka uu qarsaday ee Carabtiina ku caddaysay. Nimankii Duluc, toddobada gas station, waa toddoba gas station waxayna baabiinayaan. Mid baa wuxuu leeyahay supermarket, waa Sacuudiga. Waa toddoba gas station oo mid leeyahay supermarket. Gaalada gaasta kaga shubata, simple. Waxaasaa doonaya inay wax kuu sheegaan oo siday doonayaan kaa yeelaan. Ayaa soo qabsada. Su waxaan doonayaa dadka maskaxda ka xoroobay ayaan la hadlayaa. Dadka maskaxda ee welina qaarna maskaxda laga guumaystaa, qaarna maskaxday ka xoroobeen. Qofkuna hadduu maskaxda ka xoroobay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa been idiin sheegi maayo. Marka jimca mubaarak baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Marka bal waxaynu eegaynaa wixii ay ku beexaantay. Innagu beexaan baynu sugnaa, soo ma ogin? Maxay ku beexaantay buu iri? Maxay ku beexaantay? Yaa waryaa wax ku daraya nimanka ninkaa Ciro wuxuu la soo kulmay dadka ku dhowdhowow, dadka ku dhowdhowow. Bal waxaad inooga warantaan wixii ay ku beexaantay. Ila way sognahay wixii ay ku beexaantay baa laydinka doonayaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin ninka wax bilaash kugu siinaya waa kii? Ma jiro. Hooyadaa kii ay dhashay, aabbahaa kii uu dhalay baan bilaash waxba kugu siinay oo kugu abayo iskaraynaya. Waa inaad daba wareegtaa, waa inaad islaanta la maraysataa hooyo, waa inaad adeero usoo sheegtaa, walaashaa waa inaad u sheegtaa, ninkan bal walaalaygala hadal. Waa caynkan. Haddaba waa kaan naaska wada shaqdeen, waaba se nin dilic xidhan ya oo diric xuntu soo xidhay ya uu slayntaa leeg ya aad moodaysa kii saabaanka dalabka ahaa ee saabaanka ilaa halkaa ilaa halkaa tixi jiray, uurkiisu saa uga horeeya ayaa naf ku haya. Toddobada gas station, toddobada gas station. Marka toddobada gas station waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Gadar, waa olda bulaacad ya, waa Kuwait, waa Uskag ya. Bal waxaan idin weydiinayaa markaa Soomaalahay ya, malaa kolondhaqle Carabtaa dalbaa u yeeshay ya korandhaqle.
Siday igu wadeen yaa ayay tuuro haddaa carabo calaamaa lakaa'ifiih murjumka ahayna meemarigii bay khalkhaliyeenba. Waa kuwii 3 bilood Dubay ku haystay berigii. Markuu soo baxayna wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaaye? War maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Nimay qabteen ama xaarama dhuus ayaa. Markaa horta sheekadu halkaa weeye. Ninkii Cirana waxaasuu la kulmay, waa la soo noqday. Dee bal waynu eegaynaa waxa uu daliiliyo. Wuu soo noqday, waxa uu daliiliyo ayaynu eegi. Nimankan habra habra ay soo haystana waxaan ku leenahay waynu xaraashannahay. Nimankaa ay leedahay waanu ka goonay, jamhuuriyad baanu nahay, shaambadii iyo qalinkii bayna la daba socdaan. Oho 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 oho, ilama saxiixi kartidi. Waa ku sidee? Sidee Alla idinka dhiga? Maynan dad islaam ahayn? Maxaa shaadi idinkaga dhacay? Waa maxay beentan iyo brobagandana ku wareegaysaa? Yaa beenta iyo brobagandaha aa ku wareegaysaa? Marka waxaan idin leeyahay horta Soomaaliya halkaasay maraysaa sheekadu. Sheekadu halkaasay maraysaa. Marka anigu intaas intaan saaka idiin hayaa Soomaalaay waa intaa, waa intaa oo aan idiin soo helay. Isagana waynu sugayno, inagu ka degdegi mayno, waayo waxaanu nidhi weli ninkani waa qabyo. Nin baana meesha fadareeyey, yaanan mid odhan dee adigu guruub Isaaqabaa fadareeyo, Kulmiye la odhan jiray. Kii dambe iyo kii hore way wada socdeen, waa wada Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe waa wada socdeen. Waxaan kaloo arkay Faysal Cali Waraaboo laga reebay malaa kuwii daalimiinta ahaa oo farxay, dowladda ha lala shaqeeyo. Wadduu ka raadsanaya, waddo ayuu ka raadsanaya Faysal Cali Waraabe oo waddo ka raadsanaya. Wuxuu ku leeyahay haddaan ahay Faysal Cali Waraabe, waddo aan Ciro ka raaco.
Berbera iyo wakaaladda biyaha Hargeysa Yihiin meelaha Subeerool ay leeyihiin, waana meelaha keliya ee beesha cid aan ahayn aanay tegi jirin dekeda.
Waaga qodhina xelan dhegeysta. Ilmaada reer Qoodhaa iyo xarada hadhowta marka la biyogeliyo kaa laga qaado meesha uu sheegayo. Yaa reesha Isxaaqa, yaa Soomaaliye, bal yaynaan maqli hadday waxaasuma ku hadlaya biyogelin culus siday dee caadadu ahaan jirtay, isagoo af kale ku hadlaya, waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray, waa laynagu soo duulay, ajanabi baynagu soo duulay. Yaanan kaa maqlay. Yaa maxaan adoo kale u soo taagna? Adigoo kale maxaan u soo taagna markii rag isku foognaa? Yaa khiyaali buu imika ku hadlaya, waayo xundhurtaa weli qoyan, xabkii hooyadiina dhagahay kaga maranyihin, lagama xitay lagama tirtirin, xitay lagama tirtirin. Ninkii masaajidka la galay dhiirigana inuu soo dhoofay oo u yimi iyo in kale waruma hayno, kotarabaan waa la qarinayaa. Waxaan oo dhan waynu se daawanaynaa.
Berbera.
Ya waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi karim, waynu eegaynaa. Markaa ma soo qabsanaysaan oo ma ka hadlaysaa? Waxba dabada ha gelinina xaske, dabada xaska waa laga wanaagsan yahay. Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Markaa horta wixii aan ka hadlayay intaasun bay noqotay. Waanaynu sugaynaa, waa kan soo noqday. Waxa uu dadka u sheego ayaynu eegaynaa. Wixii aan idiin sheegayna dee wadinkii maqlayay, maanaan maqlayn iyo noogu soo celi garan mayna. Wixii dhiilasha lala galay isaga inoo sheegay insha Allah bidmillaahi kariim. Way waa laistaba socdaa, gambadhaa la isugu fadhiyaa. Wax meesha dadka lagu wada un baynu inagu eegaynaa. War xaggeenna lagu wadaa? Xaggee loo socdaa? Ilaa hayaan baa la yahay. Dadkani waa qaxe, meesha loo qaxayaa waa xaggee? Ma aakhiraha? Ma baddaa laynagu gurayaa?
Xagee lagu la rogayaa? Bal iyagaa sheegi doona, insha Allah bidmillaahi karim. Laakiinse inta ay qabyaaladii sidan tahay ee labadii biyaa wada cabayeen, xabad isla hor fadhiyaan, dhulkiina xaraashkaa yahay, bal aan eegno ayaha, bal aan eegno ayaha iyo waxay ku abeexanto. Saaka intaas ayaa soo gelisay Soomaaliya. Waxaan idinkaga tegaya, waayo soo qabsan weyde, waanan iska quraac tegaya, waana shaqo tegaya, insha Allah bidmillaahi karim. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.